Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland Xasan Yuusuf Ismaaciil ayaa safar shaqo ku yimid dhakhtarka Kalabaydh ee Khadra Xayd. Kormeerkoodan oo ahaa mid uu ugu kuurgelayay xaaladda cisbitaalka, sida uu u shaqeeyo iyo weliba xaaladaha gaarka ah ee ku gadaaman cisbitaalkan. Waxaana kormeerkooda ku wehelinayay barasaabka gobolka Gabiley, maayarka magaalada Gabiley, iyagoo ka warbixiyey xaaladda dhakhtarka ayaa waxaa hadaladooda.
Wasiir hadda ka hor yimaada Kalabaydh oo maxay ahayd tooley nala eega baahiyaha ka jira waxaanu haynaa wasiirka. Aad baan ugu mahad celinaynaa isaga iyo maxay ahayd tooley dowladda hoose, maayirka, barasaabka, dhammaan waxaan leeyahay maxay ahayd tooley.
Hore wasiirku runtii caafimaadka gobolka intii uu wasaaradda joogay mahad ballaadhan baanu uga gudbaynay guud ahaan gobolka degmooyinkiisa kala duwan, hadday tahay caasimadda iyo degmooyinka kala duwan ee gobolkaba, wax badan buu nagala qabtay. Iminkana waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala wax badan oo waxyaalaha harsana. Rooma maalin laguma dhisin, maalinba tallaabaynu hore u qaadanaa. Markaa runtii sacaadatu wasiir waa kaaga mahad celinaynaa shaqadaad hayso. Baahiyaynu halkan ku aragnay na insha Allahu tacaala wixii xaggiinna iyo waxa xagga iyagaaba waynu kofargarayn doonaa.
Wanaagsan ee ugu kuurgalay xaaladaha ka jira referral hospitalkan oo runtii uu kormeer ballaadhan kusoo sameeyey. Runtii mudan wasiir, aad baanu kaaga mahad celinaynaa socdaalkaagan adigoo waqtiga qaaligaana siiyey. Runtii waxyaalihii hor yaallay, caqabadihii hor yaallayna waad aragtay, duruufaha ku xirana waad aragtay. Runtii waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa in sanadkan miisaaniyadda lagu daro baayaha wixii laga qaban karo, wixii annagu gobol ahaan aanu isku tashan karayna.
Isuduwaha caafimaadka ee gobolka Gabiley, shaqaalaha caafimaadka dhammaan ee ka shaqeeya Khadra Xayd Referral Health Center Kalabaydh, bahda saxaafadda, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta marka hore halkan waxaan u imi kormeer. Kormeerka waxaan caddaynayaa in maxaa goobtan caafimaad shaqaalaha ka shaqeeya shaqaale carbisan, tababaran, aqoon leh inay joogaan, inay hawshoodii sidii maalmeed u wataan iyagoo dhibaatooyin badan ay ku xeeran yihiin. Waxaan caddaynayaa in dhibaatooyin iyo baahiyo badani jiraan. Haddii Ilaahay nafta noo daayo, aniga gobolka iyo degmadu waanu iskaashan doonaa, dhaqsaana wuxuu ka qaban doonaa baahiyaa jira ee halka la iga magacaabay iyo qaar indhahaygaba ku arkay. Waxaan intaa ku darayaa Somaliland caafimaadkeeda meelo badan baa wax badan baa inaga dhiman, dhibaatooyin badan baa jirta. Waxaan isku dayayaa goobtii aan tagaba inaan idhaahdo wixii aan qaban karno waan qaban. Waxaan se rajaynaya in dadweynaha reer Somaliland iyo gaar ahaan gobolka Gabiley inaan waxba kala harin sidii ay u tababushayn lahaayeen shaqaalaha jabsan ee har iyo habeen u taagan ee badidooda ay mutadawiciinta ku shaqaynayaan, mutadawicnimada ku shaqaynayaan, in wax lala qabto. Aniguna waxaan isku dayayaa in ballanqaadkii aan idiin sameeyey aan ka soo baxo haddii Ilaahay idmo, anagoo iskaashanayna gobolka iyo degmadaba.
Waa Cabdisalaan Maxamed Bade, Bulsha TV, Kalabaydh.